Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa si wada jira waxay xadhigga uga jareen xarun cusub oo laga hirgeliyey cisbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Safiya Cismaan Cabdulle ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa si wadajira xarigga ugu jiray xarun cusub oo qaliin ah oo lagu soo kordhiyey isbitaalka xoogga dalka Soomaaliya. Munaasabadan ayaa lagu qabtay gudaha isbitaalka, waxaana mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay ay ku dheeraadeen muhiimadda uu ciidanka xoogga dalka Soomaaliya u leeyahay isbitaalkan, ayna dhiirigelin u tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sareeye Gaas Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod, ayaa sheegay helidda isbitaalkan iyo daryeelka ciidanka xoogga dalka ay dhiirigelin buuxda u tahay niyad dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
In caruurta agoonta kuwa noolna muxuu ahaa la siiyo waxbarasho, mid caafimaad iyo mid kaleba la siiyo caruurta muxuu ahaa. Hadda waxaan muxuu ahaa rabnaa oo dowladda Ingiriisku hadda ay daraadna siisay alaab agoonta orphanageka noo siiyeen, alaab muxuu ahaa dhar iyo waxyaalo kale. Waxaan rajaynaynaa marka iyadana inaad gacan ka geysataan. Waa meelaha ciidanka moralkooda iyo niyaddooda dhisaysa.
Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali ayaa sheegay in dowladdu ay ka go-an tahay dhismaha iyo qalabeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uuna madaxweyne Farmaajo kaga mahadceliyey dhiirigelinta uu u sameeyey ciidanka qalabka sida iyo qalabeynta isbitaalkan xoogga dalka Soomaaliyeed.
Siyaasadda madaxweyne Farmaajo waxaa ka mid ah in ciidamadeenna sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo ceshadaan sharaftii iyo ay ku lahaayeen, iyadoo dhismaha isbitaalka uu muhiim u yahay ciidamadeenna, waana midda keentay in madaxweynaha dhowaan yimaado halka uuna ku deeqo qalab caafimaad qaliinka qeybihiisa kala duwan.
Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.